Gabiley Mental Relief.
Gabiley Mental Health Relief.
Gabiley Mental Health Relief ma
Naadkaa ay goor walba la taagan yihiin, iyagana Ilaahay inuu wax khayr leh ugu bedelo.
Waxaan halkan ku wareejiyayaa 50 furaash, 50 go' iyo 50 makhadadood.
Ururka Gabiley Mental Health Relief waa garabka gaashaanka taageerada deeqbixiyaha iyo sidoo kale ka warqabaha dadka kala nool xanuunka maanka ee ku jira xarunta maanka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waxaana maanta deeqdan aad arkaysaan ka kooban bustayaasha, go'yaasha iyo sidoo kale barkimooyinka ugu deeqay mid ka mid a muxsiniinta ururka Gabiley Mental Health Relief. Ururka Gabiley Mental Health Relief ayaa ah urur inta badan ka shaqeeya caawinta, taakulinta, garab istaaga iyo sidoo kale dhiirigelinta walaalaha xanuun la dhiban xanuunka maanka ee ku sugan xarunta maanka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waxaanay sanad kasta mar kasta ay diiradda saaraan islamarkaasina ay isu howlaan ka qayb qaadashada qaadhaanada kala duwan iyo sidoo kale deeqaha kala duwan ee lagu caawinayo isbitaalka maanka. Maantana mid ka mid a walaalaha ku jira ururkaasi oo magaciisa ka cudur daartay ayaa deeqdani maanta soo gaadhsiiyey isbitaalka maanka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka. Waxaana deeqdani maanta ku wareejiyey madaxa maanka Shakiib iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka maanka Mukhtaar Bashiir Ruqiya iyo sidoo kale Sharmaarke oo ka mid ah ururka Gabiley Mental Relief ayaa maanta wakiil ka ahaa deeqdani uu walaalkaasi muxsinkii ugu deeqay. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa Xuseen Xasan Gaboobe iyo sidoo kale waran waxaa halkaasi ka hadlay Ruqiya iyo sidoo kale Sharmaarke oo wakiil ka ah deeqdani.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka Gabiley Mental Health Relief, maanta waxaanu halkan isugu nimid inaan ku wareejiyo maamulka isbitaalka. Sidii caadadaynoo ahayd sanad kasta markay dhaxamuhu soo gelayaan waxaan samayn jirnay inaan ka bedelno gooyaasha iyo gogosha. Waxaan halkan ku wareejiyayaa 50 furaash, 50 go' iyo 50 makhadadood. Sanadka lacagtii aan ururin jirnay waxaa nagaga filnaaday inan muxsina oo gruubka ka mida, Ilaahay khayr fara badan ha siiyo, oo aan magaciisa xusin. Waxaa kale oo aan goobaabinayaa in dhammaan muxsiniinta gobolka u dhashay iyo dadka kaleba ay kasoo qayb galaan. Rabadaantii baa soo dhow, waxaa la bilaabi doonaa raankii la ururin jiray bisha Rabadaan. Iminkana waxaan halkan ku guddoonsiinayaa alaabtaas xisbitaalka Doctor Mukhtaar.
Marka insha Allah doctoorka mar aan la sheekaysanayay waxaan ka wada hadalnay, kolley isaguna uu sheegi doono waxyaalada kale loo baahan yahay in dawooyinka dadka ay u baahan yihiin insha Allah. Marka kaana kolley waa laga hawl gali doona haddii Ilaahay idhaahdo. Marka doctoorka ayaa sii faahfaahin doona. Inanka muxsinka soo bixiyana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka khayraadka ugu daro insha Allah.
Dr. Shakiib Mukhtaar iyo Isxaaq Xasan Gaboobe iyo oo u mahad celiyey ururka Gabiley Mental Health Relief guud ahaan iyo sidoo kale walaalkaasi muxsinka ee deeqdan maanta soo gaadhsiiyey.
Ururkaasoo maxaan ku dhahayay adduunyada ku baahsan, ma aha urur yacni laba qof iyo saddex qof iyo laga soo tilmaamo, laakiin waa urur intaa uu furnaa cusbitaalkaasiba iyagu amarkooga iyo arrinkooga iyo yacni khayrka ay wixii ay u helaanba ay mar walba isku gubaabiyaan. Waxay maanta noo keeneen oo halkaan kaga guddoomaynaa waa 50 furaash iyo 50 barkimo iyo 50 bedsheetskii. Waxa weeye mar walba iyo goor kasta oo ay maqlaan iyo ay dareenkooga ka keenaanba ay waxu hayaanba, mar walba iyagoo la cararaya bay noola yimaadaan. Annagoon dareenba gelin oon annagu marka horeba gelinba ayay had iyo jeer la taagan yihiin oo ateenkoogaa taagan. Khayr Allaha siiyaa nin iyagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in xasanaadkaa ay goor walba la taagan yihiin iyagana Ilaahay inuu wax khayr leh ugu bedelo. Dayib la yidhaah had iyo jeer waxa weeye ninkaas ateenkiisu waa ateen taagan. Allaha khayr Allaha ka siiyo, sida wanaagsan ugu dadaalo.
Waxa maanta halkan nooga furan waxa weeyaan duco, inaan u ducayno dhammaan xubnaha ururka Gabiley Mental Health Relief, kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibaddiisa joogaba. Gaar ahaan waxaan halkan uga salaamanaa guddoomiyaha Dayib Cumar Madoobe, Dayib guddoomiye Dayib Cumar Madoobe, oo isagu ilaa intaan cusbitaalkaa furnay si dareen gaara noola socday, oo xitaa intaanan cusbitaalka furin noogu yimid xafiiskii ururka Samakaal oo halkaa kulan nagula qaatay dhismihiisii, maxaan ku dhahaa, markii aanu dhaqaajinay intaba nala socday. Waxaan ku leenahay jasaaka Allahu khayran, gobolkaagii iyo dadkaagii baad soo dadaalaysaa.
Aynu joogno xarunta isbitaalka dhimirka ee Gabiley, halkana aan kaga guddoomeyno ururka Gabiley Mental Relief oo ina soo gaarsiiyey deeq 50 furaash, 50 go' iyo 50 Barkimo. Run ahaantii deeqdani waxay timid xilligii loo baahnaa, wakhtigii loo baahnaa oo qabowgu soo gelayey. Markii ugu horreysana maaha ururkan 8-daa sano cusbitaalku furan yahay si joogto ah ayay caawimaadooda usoo gaarsiinayeen. Iminkana wakhtigii loo baahnaa ayay timid caawimaadda aad ina soo gaarsiiseen. Run ahaantii waan u mahad celinayaa. Xagga Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay maalinta la wada qaawan yahay oo qof walba uu baahan yahay inuu Ilaahay asturo, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Kolleyta waxaa inoo bannaan un duco. Alaabtaa halkaa taalla in maanta nagu wareejinaysaan ilaa $1,400 oo lacaga ayaa lagu soo iibiyey.
Marka labaadna waxaa mahadle walaalaheena maanta ina soo gaarsiiyey deeqda, walaalaheena soo keenay marka goob looga baahan yahay sadaqada caynkan oo kalea, isla markaana xilligii loo baahnaa keenay. Runtii walaalaheena Gabiley Mental Health Relief maaha markii horreysay ay keeneen deeq caynkan oo kalea, mar walba way garab taagan yihiin cusbitaalkeenan. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaan u sheegayaa markaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley, meel kastoo ay ku sugan yihiin, cusbitaalku waa cusbitaalkiinii. Sidii aad awalba maxaa ahaydey aad muxsiniinta uga mid ahaydeen waxu keeni jirtay, positionkiini iyo magaankiina waa loo baahan yahay. Inkasta oo ay wasaaraddeenu dadaalaysa caafimaadka oo lixda gobolba ay ka shaqeynayso caafimaadka maanka, dardar fiican ay wado, haddana kuma wada filnaan karaan Somaliland dhan baahida ka jirta ee mentalka. Cusbitaalkana baahihiisa waxay wasaaraddu keliya ay dabooli karaysa maaha. Mar kasta oo loo baahan yahay iyo makaankii ay bulshada ku lahayd ka qaybgalka iyo dayactirka dadkooda xanuunsanaya. Marka koowaadna halkan waxaan uga ducaynayaa walaalaheen muxsiniintaas soo bixiyey ay ka wakiilka yihiin walaashan Raaqiya iyo Sharmaake, meeshii ay ka soo saareen walaalihiinaa soo bixiyey, muxsinkaa soo bixiyey deeqdan. Waxaan leenahay meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay ha kugu bedelo.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka.